Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Kooxda Macluumaadka. Casharka maanta aan idiin sido ayaa waxa uu yahay cashar ku saabsan yacni sidii aada ugu shubi lahayd Microsoft Windows, yacni softwarada virtual machines ah oo aynu inagu maanta isticmaali doono VMware Workstation, oo yacni ay isku mid yihiin oo kale sida VirtualBox oo kale, way badan yihiin. Markaas sida aad ugu shubi lahayd Microsoft Windows ayaynu maanta casharkan ku barano. Yacni halkan inaga waxaa inoo furan VMware, saa ujeedaan waa kan. Hadda halkan waxaa inoo yaalaa saddex option oo uu ku doonayo inaynu ku sameysan mid cusub ku shubno, iyo inaanu soo furno, iyo inaynu ku xidhiidhino Windowskan hadda aan isticmaalayno ee operating systemka inagu jira caadiga hard drive-ka. Markaas inagu hadda waxaan doonayaa inaynu mid cusub sameyno. Oqa waxaan dooranaa create a new virtual machine. Hadda create new virtual machine ayaynu hadda inagu dooranaynaa. Soo ujeedaan, hadda waxaynu inoo soo saaray labadan option oo kale ah typical iyo custom, oo yacni lamida tanna ay tahay recommended ama easy way, tanna ay tahay sidoo kale advanced oo kale, ama aan odhan karno oo typical iyo custom ayuu noo soo kala saaray. Yacni typical waxa weeyaan oo kale aan odhan karnaa easy way, customna yani advanced ayaan odhan karnaa. Oo tusaale oo kale tan isaga ayaa toos easy steps aad maraysaa tan, laakiin stepyo badan oo ay kamid yihiin yani virtual machine-kaagana imsa ayuu kusoo kacayaa version oo kale ah. Marka anigu typical ayaan aan weydiinana, next aan odhana. Hadda halkan sidaa ujeedaan waxaynu weydiinayaa inaynu kusoo shubno operating systemka. Markaas wuxuuna leeyahay ma DVD buu ku jiraa OS-ka doonaysa inaad ku shubto sa yani disk image. Optionkan saddexaadna waxa weeyaan later. Markana waxaan dooranaa disk image baan dooranaa, ISO aynu ku haynaa. Markaas halkan aynu halkan inoo yaallo aadaynaa. Kadib yani halkuu inoo yaallo ayaan hadda aadaynaa. Yani halkuu aniga imika OS ku ii yaallo haddii aan aado, hadda saa ujeedaan yani OS-kan aan doonaya inaan ku shubo Windows 10 Enterprise, yani isagoo ISO ah. Open ayaan odhanayaa, next ayaan odhanayaa. Hadda halkan saa ujeedaan wuxuu leeyahay yani magac ku qoro virtual machine-kaaga. Hadda markaan waxaan ku qorayaa Kooxda Macluumaadka. Kooxda Macluumaadka ayaan inoogu qoray. Markaas next ayaan odhanaa. Hadda halkan wuxuu weydiinayaa size-ka aan siinayo. Isagu markaa default 60 GB ayuu soo qaatay. Marka anigu uma baahni inaan 60 GB siiyo, waan yareynaya, yani 30 ayaan siinayaa. Yani saa ujeedaan 30 ayaan siiyay anigu. Halkanna waxa weeyaan single file iyo multiple file, yani virtual machine-kaaguna mid single file kaliya hada laga soo kicin karo iyo yani multiple. Yani multiple-kaas ayaan ugu daynaya, next ayaan odhanaya. Hadda wuxuu leeyahay yani wixii kale oo dhan waa ready. Halkan ayaa waxaad ugu jeedaan option ah customize hardware, kan ayaan ku dhufanaa. Hadda halkan wuxuu noo soo saaraya ashyaa badan oo uu doonaya inuu wax ka bedelo, sida RAM-ka uu doonaya inuu siiyo, oo isagu default uu siiyey 1 GB, balse laakiin anigu 2 ayaan ka dhiganayaa. Sidoo kale halkan waxaa uga jeedaan processorka, number of processors iyo yani DVD iyo network iyo display iyo waxyaalo badan oo aad adigu wax ka bedeli karto. Marka anigu ma baahnin, close ayaan odhanayaa, finish ayaan imika taabanayaa. Haddii wuxuu isku dayayaa inuu ku duubo Windows 10-kan virtual studiogan, waxaan leeyahay virtual machine-kan. Markaas yani waqti ayay qaadanaysaa. Markaas kaamarada waa inoo daminayaa. Markaas aynu isku soo noqono u dhameeyo. Hadda saa ujeedaan waa u dhameeyey.
Markaas yacni markuu dhameeyo wuu is yani wuu isdaminayaa, kadib wuu kuu soo kacayaa, kadib waraaq kale ayuu kuu saarayaa. Yani 10 second ama 5 second kadib ayuu interfacekan kuu saaray. Hadda kuu muuqda. Hadda marka halkan waxaa uga jeeda inuu dhowr option la siinayo, ay kamid yihiin enter set up, saa ujeedaan, iyo reset the system iyo shutdown. Marka yani wuxuu leeyahay saddexdan option kala dooro. Markaa hadda wuxuu doonayaa, yani waxaa ka maqan uu kuu sheegayaa, VMware toolskii ayaa ka maqan uu leeyahay, markaa kuma jiro. Marka hadda inagu yani waxaan isticmaalaynaa inaan nidhaahno boot normally inaan isticmaalna. Markaa waxaad isticmaalaysaa yani arrowga, upper and down arrow, yani computerkaaga jooganka sare iyo ta hoose ee yani computerka. Markaas dena waxaan dooranaa boot normally, caadi usoo kac. Wuxuuna odhanayaa yani number taabo, sida computer ku taqaaneen, press any key. Markaa waan taabanay. Hadda wuxuu dalbanayaa in aynu yani operating systemka ku shubno. Saa ujeedaan, yani logodii uu inoo soo saaray Windows 10-ka. OS-kan aynu ku shubaynaa. OS-ka markaan ku shubno ayaynu dhameyneynaa. Yani waqti ay qaadanaysaa intu soo kacayo waa garan kartaan. Markaas kamaradu waa inoo baktinaya. Markuu dhameeyo aynu soo imanayna. Hadda saa ujeedaan, yani sidii Windowska caadiga loogu shubi jira oo kale ayuu inoo saaray. Yani next aynu dooranaa. Next markaan doorana, install aynu odhanaa. Hadda inoogu duub OS-ka yani virtual machineka. Isku dayay hadda inuu yani inoo bilaabo. Yani markaas waqti ayay qaadanaysaa. Markaas markuu dhameeyo kadib ayaynu isku soo noqon doonaa. Yani hadda warkaas waa inoo soo saaray. Markaas sidii yani Windowska caadigeeda aynu naga soo odhanaa. Aynu sugaynaa. Halkan ayaynu saxaynaa, yani next aynu odhanaa. Halkan custom aynu dooranaa. Yani halkaas aynu odhanaa nagu shub. Next aynu odhanaa. Hadda yani wuxuu doonaya inuu sidii caadigeed ugu duubo, waad aragtaan. Markaas yani waqti ay qaadanaysaa. Markaas markuu dhameyn isku soo noqonaa. Yacni hadda waa uu dhameeyey inuu ku duubo yani Windowskii. Wuxuu isku dira hadda yani restart uuna eegana. Hadda restart ayuu sameynayaa, wuu noo soo kacaya. Saa ujeedaan, toos ayuu soo kacay. Hadda Windows 10-keena waynu ku shubnay. Saa ujeedaanba, yani sidii normaliga ahaa ayuu soo kacayaa. Yani markii koowaad markaas yani waqti ay qaadanaysaa inta uu soo kacayo. Markaas camerada inoo joojinayaa si marka uu dhameeyo aynu usii socono. Yacni saa ujeedaan, hadda waa uu dhameeyey. Isku dayay inuu mar labaad yani restart isku sameeyo. Hadda restartingkii normalka ahaa ayuu sameynayaa saan jeclahay. Hadda isku dayay inuu dhowr option intuu ina tuso, kadib uu si saxa inagu soo daarmo. Hadda yani haddii aan xidho xitaa oo aan soo laabo, aan mar kale soo furo, wax problem ku imamayo, wax crash doona. Hadda si toosa ayuu yani ugu duubay Windowskan, Windows 10 keenan enterprise-ka ah. Hadda yani waxaan sugaynaa un waa inuu muxuu ahaa inoogu si fiican inoogu duubo, si fiican inoogu soo saaro ayaan leenahay Windowska. Waxaad moodaa inuu hadda ilaa hadda haddana uu raadinayo malaa. Waxaan filaya inuu RAM ka cabanayo, RAM ku yaryahay. Yani haddii aan si toosa idin tuso, yani sug, aan isku dayno.
Yani waa kan. Hadda aniga Windowskayga caadigaha waa kan ee computerka. Kanna waa kii yani virtualkii, isagana waa kan, waa isticmaali kartaa startc, yani wax walba. Cashirkeena maanta wuxuu ahaa ku koobnaa yani sida aad ugu shubayso virtualka yani Microsoft Operating System. Intaan casharkan ku xiga ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.